Apple oo ah Macadka Horumarinta Aadamaha. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum. May maqashaan? Haddaad maqashaan haa dhaha. War may maqashaan? War may maqashaan? Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrin muhiim ah oo dhammaan inta halkan fadhisaan hubo inay hal abuure yihiin, arday yihiin, dad horumar iyo yani mihnad iyo xirfado hor Allah ka raba nolosha ay ku jiraan halkan. Soo sax maaha? Dhammaanteen waxaan uga baahannahay inaan nolosha noqono dadka ugu qiimaha badan. Waxaan dhammaanteen ku haminaynaa inaan guulo iyo waxyaabo muhiim ah nolosha ka gaarna intaan noolnahay. Qofna ma rabo inuu dhinto isagoon wax macquul ah iyo miqyaas iyo miisaan aan kaga tegin nolosha. Isla mida qofna ma jecla inuu maalmihiisa ku khasaariyo meelo micno darra ah, laakiin haddana way dhacdaa maalin walba. Waxaan u baahannaha dhammaanteen inaan gaarno guul miisaaman, si la mid ahna ku dhisan qorshe. Si aan taas u samayno, waxaan mawduuceena ka dhigan doonaa gaaban sirta guusha. Haddaad maqasho sir oo wax dadan, qofkii sir helaa wuxuu heli karaa waddadii ku gaari lahaa waxa uu rabo. Waxaad ii ogolaataan laba arrin, maadaama waxaan ka hadlayna ay guul tahay, aan la hadlayno qalbiyadeena, aanan la hadlaynin maskaxda oo aanan ka hadlaynin waxyaabo xog ah, aan ka hadlayno wax nafteena inaan bedelna aan rabno. Waxay ogolaataan horta inaan iskula soconno erey la yidhaahdo right. Mar walbaan qodob yar taabto, inkastoo soo gaabin doono, inaad igula socotaan markaan right yidhahdo, inaad right yidhahdaan waa codsi. Waxaan rabaa inaan ogaado inaad la socotaan ood ila fahamteen qodobada aan taabtay. Okay, diyaar ma leeyahay? Okay, right, right, right. Waxaan isleeyahay intaan uma qalanto inay sidaan right u tiraahdo, xoog inaad u tirahdaan aan jeclaan lahaa. Waa ogahay ereygu waa Ingiriis, laakiin muhiimaddeena waxay tahay inaan isla soconno qodobada yar iyo nolosheena rabna inaan maanta helno xog ku saabsan guusha. Soo sax maaha? Okay, right. Aada mahadsantihiin. Sirta guusha. Waxaan u malaynaa dhammaantiin guusha waxaad ka haysataan qaacidooyin iyo qaybo maskaxdiina ku duugan, isla markaasna haddii lagu weydiiyo maanta aad ku qeexleed waxaa la yidhahda guul. Waxaa qof walba meeshan jooga aan ogahay inuu jecel yahay maanta dhaqaalihii, sumcaddii, magacii, maamuuskii, dhammaan wixii nolosha uga rabay inay soo hormaraan inta uu mari lahaa isagu dhibto oo dhibta ay ka dambaysa natiijada. Taasna inta badan ma aha waxyaaba suurtagal ka ah caadooyinka nolosha, oo laguma soo arkin qof guulaystay oo meel macquula iyo miisaan weyn ka gaaray nolosha oo haddana aan soo marin dhibta ka sokaysa guusha. Waxaan kusoo koobi lahaa, haddii maanta idin weydiin lahaa maxaa ku duugan guusha, imise sir ay u baahan tahay in la maro, waxaan kusoo koobi lahaa afar. Right, waa iskula socon doonaa ereyga. Waxa koowaad oo qof inuu guulaysto, kama hadlayno waxaad ku guulaysanayso, maybe inaad dhaqaale raadinayso, maybe inaad waxyaabo kale oo nolosha ah aad miisaan noocaas haysato, laakiin waxaan ka hadlaynaa in qof gaaritaan qorshaysan sameeyo. Waxaa ku xiran afar waxyaabood. Adigoon afartaas waxyaabood marina way dhib badan tahay inaad guusha aad rabta gaartid. Kow, qofka raba inuu guul nolosha ka gaaro, isla markaasna kasoo muuqdo meel ka weyn meelihii uu nolosha kasoo muuqan jiray carruurnimadiisii, koritaankiisii, dhalinyaronimadiisii, ardaynimadiisii, oo meel fiican uu ka gaari raba, waxaa kow ah shuruudda koowaad inuu ka go-an yahay, rabitaano ku jiro. Waa inay kaa go-an tahay waxa aad rabto in ka badan inta aad ku fashilanta nolosha. Haddaad rabto inaad noqoto qof dhakhtar caafimaadka aan looga daba dhufan, waa inaad bixisaa rabitaan iyo jacayl iyo yacni ka go-naansho ka badan inta uu bixiyo qof walba oo aan gaari karin himadaas. Markaad usoo banbaxdo inaad nolosha meel fiican ka gaarto, ayaad usoo banbaxday inaad mas-uuliyad ka weyntii hore aad qaadato. Waa inaad maskaxda ku haysa inaysan jirin wax fudeed ku imaada. Waa inaad maskaxda ku haysa inaysan jirin waxyaaba iska yimaada iyadoon la samaynin howlo muhiima. Right. Qodobkeena labaad, markaan rabitaan la nimaano, waxaan u baahannahay inaan ogaano qorshe ma leenahay nolosheena. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, imise qofaa jecel inay guulaysato? Maxaan yaabin inta? Okay, thank you. Aada mahadsantiin. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan guulaysano. Imise qofaa qorshe u leh, qorshe u qortay oo samaystay guusha ay rabaan? Maha qorshaha maskaxdaada ku jira iyo waxaad jeceshahay oo waxa aad qoratay oo meel ku yaal oo subax walba noloshaada ku canaanto tiraahdo intaan waxyaabaan nolosheeda sameey sanadkan, waa inaan 5 sano waxaas gaaro, waa inaan 10 sano intaas gaaro, waa inaan bisha soo socota waxaas gaaro. Haddii aadan lahayn miqyaas iyo cabir noocaasa, waxaad u qalantay natiijo walba nolosha kuu soo baxda. Ku qanac. Haddaadan isbeddel lama huraan u ah noloshaada aadan samaynin, waxaad ku qancaysaa ood u baahantay inaad ku qanacdo, khasab kugu ah meesha waa inuu kuu bedelaan. Haddaba waxaan filayaa qorshe inuu yahay meelaha aan ka liicno.
Qofka bini aadamka laba mid ayaa qorshaha u diida. Kow, bini aadamku ma jecla nidaamka, waxay u arkeen cariiri. Haddii lagu yidhahdo adoon waqtigaaga maareyn jirin maanta waqtigaaga maaree, waxaa maalintaas ku bilaabanaysa cariiri ah: waqtigeedaan maareeyo, soo waqtigaan isa jiray ka bixi maayo, soo waqtigaan micnidarada ku lumin jiray. Markaasa waxaa ku bilaabanaysa aragti aad ka haysato waqtiga oo cariiri ah. Tan labaad oo qofku diiday inuu qorshe sameeyo, waayuu ku casuumaan, guul uusan u dhididin, isla markaasna uusan waqti ku bixin, isagoo subaxdii soo kacay ilaa habeenkiina aan waxba samayn, wuxuu rabaa natiijo fiican oo sanadkan ka keeno, laakiin macquul maaha. 2017 waxay ku biiri doontaa 18-ka. Markay isku biiraan dhammaanna waxaa usii dhowaan doontaa adigu gabowgii dhimashada. Maxaa kuu qabsoomay maanta iyo maanta ka horreysa shalay? Birita maxaase kuu qorshaysan? Haddii maalmo badan ay kugu soo dhaaftay qorshe la'aan iyo nolol aadan xadidi karin iyo meel aad u socotoodan aqoonin, maanta waa maalintayd inaad jiha samaysato. Masraxaan iyo meeshaan kala hadlayna waa meesha aad ka ambaqaadi lahayd. Haddaad qorshe leedahana waa meeshaad kugu filayd, right? Waxyaabaha kaloo muhiimka, guul intay doontaa la ekaato, xilligan hay weydiinana imaan doonto, laakiin wax walbo ficil iyo adkaysimo iyo horsocod lagu sameeyo waxaa la hubay natiijooyin aadan u qalmin. Qorshahaas markaan kasoo gudubno oo ficilkaan ku xijino, waxaa muhiimka ahi waa joogtaynta. Waa cabir iyo garantii ku siin kara inaad guul gaari karto, right?